Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa cayaaraha maanta la ciyaarayo min Manchester United oo weliba isbuucada ku jirto, Chelsea oo ayaanta laga yaaban yahay, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa xerta Sheekh Mansuur min La Liga iyo ciyaaraha kale waaweyn ee caawa ilaa iyo galabta la ciyaari doono waanu soo qaadan doonaa. Weli sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona barnaamijkeena arrimaha kala iibsiga ciyaartooga, warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal, suuqa kala iibsiga ciyaartooga The Gunners, oon wax ka eegi doona ciyaartooga baryahan Arsenal isha ku haysay oo muujiyay jaceylka uu qabo kooxda Gunners xilli ay Ozil cusub gacanta kusoo dhigayaan, Van Dijk oo wacad ku maray in xilli dhow garoomadu kusoo laabanayo, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa Guardiola ay maalin weyn taariikhi u tahay, halka Napolitaanku ay mataqaana u hibeeyeen garoonkooda ninkii Diego Armando Maradona ahaa. Akhbaaraadka kulan eegi doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saar haddaad ugu jirtana share-ta noogu cimaamado si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro. Waxaadna ka heli kartaan waqti kastii, saacad kasta channelka macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. War waa maalin ciyaareed asxaabay, oo runtii maanta ciyaaro waaweyn oo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub baa jiri doona. Runtii Ingiriiska waxaa jiri doona maanta waqti hore 6da maqribnimo waxaa ciyaari doona Manchester City ayaa gurigeeda Itixaad waxay ku qaabili doontaa kooxda Fulham, halka Manchester United West Ham oo caawa United waxay aadi doontaa guriga West Ham. Runtii Manchester oo toddobaadkii lasoo dhaafay comeback samaysay oo lala yaabanaa, haddana Champions League way ku dhuntay mugtaa. Man United waxa weeyaan ma la aamini karo. Manchester United waxa weeyaan maalinba si weeyaan, hal maalin baa la farxayaa, haar wax kalaan kadib baa kale la kufayaa. Marka waxa weeyaan iyagu waa maalinba si la yirahdaa, waa lagu yaqaanaa. Yaa maantana West Ham bay la ciyaarayaan xilli Champions League isbuucan RB Leipzig ay la ciyaarayaan, oo haddii Champions League laga badin ay ka harayaan. Waxaana ugu sii xigtaa kooxda Sheekh Mansuur ee Manchester City isbuuca soo aadan. Marka United wuxuu isbuuc u yahay isbuuc adagoo maanta West Ham gurigooda bay ku ciyaari doonaan, waxaanay caawa United ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 8:30 habeenimo bay ciyaari doonaan oo caawa. Midda kalena caawa waqti dambe Chelsea iyo Leeds baa ciyaari doona. Ilmihii faraqa ahaaba ay isla ciyaarayaan kooxda Chelsea oo runtii caawa ilmahaas madaxa, ilmahaas faraqa haddii Chelsea madaxa ay ka garaacdo, Chelsea meel u socotaa, waana loo malaynaya mid aynay samayn karaan Chelsea. Ayaantan ninkii Mendy bay haystaayoon goolba laga dhalin karin oo ya weliba weerarkoodu aad bay u khatar badan yihiin. 11-ka habeenimo caawa Chelsea ciyaartooda la daawan doonayo. War maxay tahay xikabtii La Liga bay gashteen? Waa la ligoobeen sida La Liga oo kale ama Serie A oo kale. Caawa Ingiriisku 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo way ciyaarayaan. Midda kale La Liga qudhiisa caawa waxaa jiri doona ciyaaro waaweyn. Real Madrid iyo Sevilla ciyaarta ugu adag ciyaaraha ah waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo iyo rubi ciyaarta soo geli doontaa. Runtii waxay Madrid ku jirtaa isbuuciyan aad u adag. Isbuucan haddii Champions League guuldare ka soo gaarto way ka harayaan. Marka runtii dhawaan isbuuc Champions League waa laga soo badiyay, horyaalka waa soo kufeen runtii. Marka iyaguna waa iska wararsiinayaan tan Zidane pressure baa saaran inuu maanta waxay tahay wadada guulaha ku salaabto. Weliba guriga Sevilla bay aadayaan, waadna garanaysaa Sevilla sida isaga dhib badan tahay waayadan weligeedba. Atletico Madrid iyo Valladolid waxay caawa ciyaarayaan 8:30, ninkii Suarez ahaa oo COVID-19 negative ka noqday baa laga yaabaa inuu ciyaarto caawa ciyaaro, halka Barcelona iyo Cadiz ayaynu caawa ciyaarayaan Cadiz saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Marka reer Chelsea, reer Barcelona caawa isla soo jeedayaan. Ha haye dhafarka ku saaxiib caawa yaahe ahay dhafarka reer Barcelona oo keliya dhafarka caadi kuma tiin, caawa keligii kuma tiino. Chelsea idin wehelinaysa oo baryahan hunguri horyaalow galay. Ha beriga hore way ka seexan jireen, waxay naga daay dhihi jiray, laakiin ayaantan hunguri baa galay oo kooxdu way jeclaadeen. Ayaantan bayzeera ahaayeen, laakiin hadda way isjeclaanayaan iyaga qudhooda. Marka caawa labadaas kooxood waa 11-ka habeenimo. Talyaaniga qudhiisu Inter Bologna waa caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo rubi dhiban, halka Juventus iyo Torino ay ciyaarayaan. Wow, waa ciyaar derbi oo khatar badan saacaddu markay tahay 8da habeenimo caawa. Ronaldo ayaa ciyaartan ciyaari doona xilli loo doortay toddobaadka xidiga ugu fiicnaa, yacni bishii lasoo dhaafay horyaalka kubadda cagta Serie A, markuu dhaliyay shan gool isagoo saddex ciyaar ciyaarayo. Marka Juventus la'aantii odagu way badi weysay oo caawa odaga ciyaarta loo wacaya maadaama derbi uu yahay oo Torino ay la ciyaarayaan, weliba guriga Juve ayaa lagu ciyaaraya. Guud ahaan ciyaaraha kaa waxay yihiin ciyaaraha caawa la ciyaarayo horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub.
Haddaba ciyaarta Man City ay soo geli doonta 6da maqribnimo, Aguero ayaa mar kale kasii maqnaanaya kooxda kubadda cagta Man City. Tababaraha ma doonaya in ciyaartoygu kula soo degdego garoomado. Wuxuu sheegay in ciyaarta uu ka maqnaanayo ilaa Aguero fit ka soo noqonayo, ciyaaraha kuma soo laabanayo. Wuxuu tababaruhu doonayaa Aguero oo fit inuu ciyaarsiiyo buu doonaya, maxaa yeelay 2 beri uu dhaawacnaanaya, kadib waa lagu soo celinaya ciyaar, waa sii dhaawacmaya. Wuxuu doonayaa isagoo diyaarsan ya inuu garoomada kula soo degdego, isagoo diyaarsan inuu garoomada kula soo, isagoo diyaarsan buu doonaya inuu ciyaarsiiyo tababaraha ninkan. Ma doonayo inuu garoomada kula soo degdego ninka kan. Waxay taas ka dhigan tahay Aguero oo maanta ciyaaran, waxay ka dhigan tahay Aguero ayaa keliya City u ciyaaray afar ciyaarood 29-kii ciyaar lasoo dhaafay tan iyo dhaawacii soo gaaray ciyaartii 22-ka bisha June. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana lagu garanaya inay aada u garaaci taqaan kooxda Fulham, waxaanay ka dhaliyeen sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay 27 gool iyo 3 gool bay ka dhaliyeenoo. Weliba City hadda waxay ku jirtaa weli dhibcaheeda ugu hooseysay bay hayaan tan amay haystaan tan iyo 2008 iyo sagaalkii. Waa meeshii ugu hooseysay Man City ay joogto, oo marka sagaal ciyaar horyaalka la ciyaarto 5 dhibcood inay haysto, waa dhibcihii ugu hooseeya lagu leeyahay kooxda Sheekh Mansuur. Haddii ciyaarta maanta uu ciyaaro Philip Foden, wuxuu ciyaarayaa kulankiisii 50aad ee kooxda Man City ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League, waxaana uu rikoorkanu gaarayaa isagoo aan weli noqon 21 sano jiro. Runtii wiilkan wiil caadiya maaha, jaa waqti dheer, waqti fiican buna, yacni isagoo da'yar ayuu weli Man City boos ka helayaa. Midda kale, marka taas waa tii maqribnime. Haddaba Man United ciyaarteeda caawa weli Rashford inuu ciyaari kara ayaa la rajeynaya, maadaama dhaawac uu soo gaaray maalin dhaweed, laakiin weli wuu ciyaari karaya. Nimankii Antony baa ka maqnaanaya West Ham, ninkii xoog weynaa ee caawa malaha Maguire saarsan lahaa waa maqan yahay yar Malanko, laakiin xaaladiis waa la fiirinaya, inuu ciyaari karo ayaa loo malaynayaa. Haddaba ogow, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ku jirtaa guulaha rikoorska ee aweyga ah. Man United waxay caawa socotaa in sideed ciyaar isku xiga awey kusoo badiyaan. Yacni caawa waxay u socdaan markii sagaalaad isku xiga inay bannaan kusoo badiyaan, oo hadda sideed ciyaar isku xiga ayay bannaan kusoo badiyeen awey, waana markii ugu horreysay taariikhda kooxda tan weligeed in sideed ciyaar isku xiga ay bannaan kusoo badiyaan Premier League. Weliba hadda United saddex ciyaar isku xiga ayay Premier League guuleysanayaanoo canalaa curatay. Midda kalena caawa ninka Bruno Fernandes wuxuu noqon doonaa caawa, haddii uu hadda mar kale gool soo dhalay, wuxuu noqonayaa ciyaartoyga ugu horeeya kooxda Manchester United ee lix ciyaarood isku xiga gool kusoo dhaliya banaanka tan iyo Denis Law 1964-tii. Balse ogow, Ole Gunnar Solskjaer ayaanu ka badin weli ninka Moyes isagu lagu bedelay labadii jeer uu Premier League kaga hor yimaaday isagoo tababaro ah. Waxaa hal jeer ka soo gaartay guuldaro, hal jeerna bareejo buu la galay. Marka runtii waa kaayo. Halka Chelsea ciyaarta caawa tababaraha weli Lampard aanu go'aansan in Giroud ciyaartan kusoo bilaabay in kale, maadaama Giroud uu afar gool soo dhaliyay, haddana niyadda wuxuu isaga jibina uu leeyahay Champions League afar gool baan ka dhaliyay, laakiin ma garanay uu leeyahay in isbuucan lay safi doono in kale. Wuxuu yidhi afar gool baan dhaliyay, laakiin haddana isbuucan keedka baa layga wadaa ayaa lay wadaayo. Weli tababaruhu go'aan kama gaarin in caawa Giroud uu safkiisa kood kusoo bilaabi doono kadib wuxuu sameeyey. Chelsea baana shabaqeeda ilaashatay sideed jeer 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Innaba caadi ma ahan gool haya Edouard Mendy, waa Eduardo ninaan caadi ma ahano. Weliba Chelsea ayaa unbeaten dhammaan sideedii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka. Keli Tottenham ayaa rikoorkaas kaga fiican oo dhanka unbeatenka. Weliba Lampard kooxdiisu 22 gool bay Premier League ka dhaliyeen, waxay la sameeyeen dhanka rikoorka goolasha ugu badan la dhaliyaa kooxda Liverpool. Weliba runtii Chelsea markii ugu horeysay bay sheeqooda saddex ciyaar isku xiga Premier League ilaashan doonaan tan iyo December 2017-dii. Ogowna Chelsea Leeds markii ugu dambeysay ciyaaraha Premier League ku kulmaan waxay ahayd May 2004-tii, markaas oo ciyaartoyga Jesper Grønkjær uu dhaliyay goolkii madaxa ahaa ee Stamford Bridge ku siiyay Chelsea guusha ay kaga gaareen kooxda Leeds, waxaana ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee waqtigii Claudio Ranieri uu kooxda ka tagay bay ahayd. Marka 2004-tii baa labadan kooxood isugu dambeysay, maanta bay mar kale dib u kulmayaan. Intaa waa kaa cayaaraha waaweyn ee caawa jira Ingiriiska iyo dhammaan horyaalada ugu weyn qaaradda Yurube. Haddaan wararkiina kabti karinta ka dhigno qac ka siinayna, waxaa wararka ugu weyn maanta Maradona ayaa loogu magac daray garoonka kooxda Napolitaanka, maadaama uu ahaa legend weyn kooxdu soo maray. Haddaba Napoli ayaa ku sharaftay garoonkooda ninka Maradona, waxayna magacii kooxda ka bedeleen garoonkii San Paolo, iyagoo u bixiyey garoonka Stadio Diego Armando Maradona, kadib markii toddobaadkii dhawaa uu geeriyooday ninka kano. Maadaama uu legend kooxda usoo ciyaaray uu ahaa kuna geeriyooday da'da 60aad, waxay u hibeynayaan garoonkooda, oo hadda kadib garoonkaas laguma yeeri doono San Paolo, waxaa loogu yeeri doonaa Diego Maradona Stadium ayaa loogu yeeri doonaayo. Runtii 7 sano ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Napoli intii u dhexaysay 84 ilaa 91-dii. Weliba kooxdan wuxuu la qaaday laba jeer oo Serie A, waana labada jeer ay taariikhda koobkan haystaan taariikhda. Xataa Italian Cup bay la qaadeen, uu la qaaday, iyo UEFA Cup ayuu la qaaday 89-kii. Maadaama ninka kan 7 sano guuleysta kooxdan uu la soo qaatay, yaa waxa ay ugu magac dareen garoonkooda odayga ka ee weyn, waxaanay u bixiyeen stadiuhu kan hadda Stadio Diego Armando Maradona. Runtii markay tobaadkan ciyaarayaan waxaanu la kowsan doonaa magaca Diego Armando Maradona.
Aanu iska ilaalino inaan ugu dhawaaqno Stadium San Paul. No, in badan hadda waxaan ugu yeeri doonaa isagoo Stadio Diego Armando Maradona. Midda kale, ciyaaraha waxaa ka mid ah toddobaadkan Champions League, sanad ciyaareedkan iyo horyaal iyo Champions League sanadkan aad baa la isugu hayaa. Waxaanad baranaysaa ilmo dhalinyaro cusub oo inaba aanu caadi hayn oo uu qayb ka yahay nin lagu magacaabo Alassane Pléa. Haddaba haddaanu Champions League toddobaadkii dhawaa lasoo ciyaaray, maadaama isbuucan uu yahay isbuucii ugu dambeeyay Champions League la ciyaari doono oo kulmada groupiska kooxaha usoo bixi doona iyo kuwa ka haray aanu arki, yacni groupiska kooxaha kasoo gudbi doona ee 16-ka u gudbi doona iyo kuwa ku hari doona groupka aanu arki doono. Haddaba aan dulmarno waa kuwa ciyaartoyga xilli ciyaareedkan wacdara ka dhigaya Champions League dhanka goolasha iyo dhanka caawintuba. Haddaba Alassane Pléa ayaa noqday ninka labada dhinacba qaybta ka ah, waa wiil ka mid a sanad ciyaareedkan kuwa aanu ka yaabanahayn. Haddaba dhanka goolinta Champions League waxaa hogaaminaya Marcus Rashford oo lixa, Erling Haaland oo lixa iyo Alvaro Morata oo lixa, Alassane Pléa oo shan ah iyo Giroud oo shan ah. Dhanka caawintuna waxaa horeeya De Bruyne oo afar ah, Cuadrado afar gool caawiy isagana, Alassane Pléa saddex caawiyey, Tadic oo saddex caawiyey iyo Kimmich oo isaguna saddex caawiyo. Waa ciyaartoyga ugu caawinta badan xilli ciyaareedka kan baa lagu leeyahay tartanka kan, maxaa la yidhahdaa, khamiisleyda. Kimmich baa sidoo kale saddex gool caawiyey, halkaas sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, saddex ciyaartoy oo Dortmund iyo Juventus iyo Manchesterna ay isla hogaaminayaan goolinta Champions League. Rashford sanadka kab weyn buu gashtay, maxay tahay lix gool Champions League, waa nin khatar badane. Midda kale, ciyaaraha maanta dhacaya, Real Madrid niyadjab weyn bay weli dareemaysaa maadaama uu ka maqan yahay Ronaldohooda Ramos ah. Ilan Ramos ba ayaantan Ronaldo oo iyaga markuu Ronaldo ka tagay Ramos ba u Ronaldoobay oo waajibaadka odagu in badan inkastoon wada buuxin karin in kamida buuxinaya. Haddaba kabtanku wuu maqnaanaya. Markuu kabtanku ka maqan yahay Madrid, iyagu waa dhibaatoodaan, uma badin karayaan. Haddaba Sergio Ramos waa laga tagay baa leeyahay oo kama mid ahan liiska ciyaartooga caawa ka hor imaanaya Sevilla, isaga kuma jiro. Ciyaartooga ayaa mar kale dhaawac ciyaarta u seegayo. Haddaba Zidane isbuuc daran ayuu ku jiraa runtii. Tababaruuna wuxuu sheegay weli in ciyaartooga aanu fursad u haysan in ciyaarta u ciyaaro. Ramos ayaa runtii seegi doona ciyaarta kooxdiisii hore ay la ciyaari doonto Real Madrid ee Sevilla. Sidoo kale waana kooxdu kasoo tagay 2005-tii markuu Madrid ku imaanayay bay ahayd. Ramos la'aan Real Madrid waxay bareejo la gashay gool iyo gool Villarreal, halka sidoo kale guuldare kasoo gaartay kooxda Deportivo Alaves ciyaaraha La Liga. Sidoo kale Champions League bay mataqaanaa guuldare kasoo gaartay maalin dhaweyd kooxda Shakhtar Donetsk. Runtii haddaan usoo laaban ciyaarta ugu dambaysa Champions League, malaha Real Madrid gurigeeda lagu reebaya. Markii ugu horeysay waan u malaynayaa taariikhda Madrid inay ka ciyaari doonto Khamiisley oo Europa League ayna ka ciyaari doonaan baa loo malaynaya. Inkastoo laakiin anigu aan aqaano kooxahan weyn. Hadda Manchester lama dhahaya, Manchester way haraysaa, Soomaali balbale way hari kartaa haddii laga badiyo, sax weeyaan. Real Madrid waa hari kartaa haddii laga badiyo, waa sax. Barashta way kusoo baxdaa, hadday badisan way soo baxdaa. Laakiin anigu ku garanaya kooxahan weyn baan ku aqaanaya ama kooxahan yar baan ku garanaya. Kooxahan weynka habeenka ugu dambeey isfurdaaminayaan, kooxahan yarkan iyagoo soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay baa habeenka ugu dambeeyey maradu meel xun kaga dhaxaysaa. Marka Real Madrid haddaan Ramos usoo laban ciyaarta kama dambaysta isbuuca Champions League lagu kala harayo, wala Real Madrid oo u dhamaatay wax weeyaan. Sanadkan markii ugu horeysay ayay waayahooda ka ciyaari doonaan tartanka khamiisleyda ee Europa League. Midda kale, ciyaaraha waxaa inuu kamid ah ninkii Van Dijk ayaa bukiisa soo geliyay sawirada ku aadan isagoo kasoo kabtay, isagoo yacni ku jira diyaar garowga uu ugu soo kabanayo dhaawacii ACL-ka ee dhawaan lagu sameeyey ama laga qalay, surgery lagu sameeyey dhawaan kadib dhaawacii khatarta badnaa kasoo gaaray Merseyside Derby, oo ninkan la filayo inuu xagaaga inta badan ka maqnaan karo ayuu taageerayaasha ugu niyad dhisay. Qoraal kusoo qoray bartiisa markuu sawiradu soo galay wuxuu soo raaciyey: "Waxaan u shaqaynayaa si ka adag sidii weligii aan u shaqeeyey, yacni waxaan isu soo diyaarinayaa sidii faraskii oo kale baan isu soo daaweynayaa," buu leeyahay. "Sidii faraskii oo kale baan doonaya in si dhaqsi garoomada ugu soo laabto. Waxaan u shaqeynayaa si adag oo ka adag waayahayga si aan isu yacni usoo tababartay ama aan u shaqeey si ka daran baan u shaqeynayaa," buu leeyahay. Ninka kan ayaa 5 isbuuc laga joogaa markii qaliinka lagu sameeyey, haddana wuxuu ciyaartoygu rajeynaya in uu garoomada kusoo laabto waqti aan fogeyn. Marka taageerayaasha Liverpool rajo baa gashay markay xalay arkeen 5 isbuuc kadib markii ninkan qaliinka lagu sameeyey kadib isagoo tababaranaya, yacni tababarka sokoshada sameynaya. Midda kale, Liverpool waxay doonaysaa bal ciyaartoy khadka dhexe ku ciyaara kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Yves Bissouma. Waxayna doonayaan ku badashaa ninka la yiraahdo Georginio Wijnaldum, kaasoo doonaya inuu isaga tago kooxda Anfield xiriirka markuu dhamaado. Waxaana la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Jordan wuxuu sii diyaarsan inuu leeyahay ninka bedel inuu kaga dhigto u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Midda kale, ciyaartoyga Harvey Barnes ayaa la sheegay inuu bedel u noqon doono ciyaartoyga Jadon Sancho. Haddii Manchester ay weyso le Jadon, waxay la wareegi doontaa Harvey Barnes oo ah ninka khatarta badan Ee inaba aanu caadahayn baryahana bandhigiisa uu sii korayo. Weliba Ole Gunnar Solskjaer ayaa ninkan taageer weyn u habaa leeyahay. Marka wiilka Leicester u ciyaara ayaa Man United bartilmaameed u noqonaya baa leeyahay haddii ay waayaan ninka Jadon ah. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegayaa in kooxdii sanadkan ay u tartami doonto koobka kan ee Premier League, oo waxay leeyihiin anagu xataa sanadkan hunguri baan nahay. Horta runtii waa horyaal furan sanadka kan horyaalka Premier League, inkastoo Man United ay tahay maalin kuftoy, maalin kacdoy, maalin kuftoy, maalin dhumow, maalin la heloy, oo maalin buu la naadiyo marna la helaa. Laakiin kooxda Ole Gunnar Solskjaer waxay sanadka ku riyoonayaan ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Maxaa diiday midda taa? Waa Manchester way samayn karayaan midda taa ya. Haddaba sidoo kale wuxuu sheegay in midda ku aadan pressure ku aadan waayihiis tababarnimo United inuu khatar ku jiro. Taasi waa Manchester baan jooga buu leeyahay, kooxda adduunka ugu wanaagsan baan tababar u buu leeyahay. Marka pressureka waa iska caadi buu leeyahay in anigu pressure lagu saaro, waa lagu casilayaa iyo waa xilka ka degaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay rajo baynu ka leenahay buu leeyahay sanadka inaan ku guuleysano ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. United hadda waxay joogtaa booska sagaalaad, balse ciyaar bay gacanta ku haystaa. Haddii ay kulanba u baaqaya, haddii ay West Ham ka badiyaan maanta, waxay qayb ka noqonayaan afarta sare ciyaaraha Premier League. Marka wuxuu Ole leeyahay horyaalku waan ku tartami karnaa. Midda kale, Pep Guardiola ayaa maanta kulankiisa 700aad maamulid ayaa ciyaari doona waayihiisa tababarnimo ciyaarta Fulham Man City ka hor imaanayaan. Guardiola wuxuu sheegay in 700 oo kulan kale uu doonayo in waayihiisa tababare uu maamulo ka hor intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Yacni kulanka maanta wuxuu noqonayaa kulankii 700aad ee Guardiola intuu tababare yahay uu soo istaagayo diilinta tababaraha. 700 oo kulan tababarnimo ayaa u buuxsamaya maanta ninka Guardiola ah. Waxaanu doonaya 700 oo kulan oo kale inuu tababar noqdo kahor intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Ninkan ayaa soo maamulay kooxo waaweyn sida taariikhda Barcelona iyo Bayern Munchen, hadduu joogo kooxda Itixaad ka dhisan ee Man City. Haddaba ninka kan Guardiola ayaa wayiis kusoo guuleystay sideed horyaal, laba Champions League. Sidoo kale 13 sano ayuu waayiis tababarnimo soo ahaa, 13 sano oo tababaro soo ahaa ninka kanu. 700 oo kulan baa maanta u buuxsamaya. Waxaanu bishii soo aadan noqonaya ninka kanu 50 sano jir buu noqonaya. Marka Guardiola waxay u tahay maanta maalin weyn. Midda kale, ciyaartooyga Arsenal baryuhu ay raadinaysay ee lagu magacaabo Dominic Szoboszlai ayaa like saaray sawir aan Instagramka Arsenal lasoo dhigay markii ay Arsenal 4 gool iyo 1 kaga badisay maalin kooxda Rapid Vienna. Ayaa ciyaartoygu uu like saaray sawirka ka Arsenal oo guuleysanaysa, gaaraysana markii ugu horeysay taariikhda shan ciyaar isku xiga groupka inay badiso. Waxaana lagu yaqaanaa markay Arsenal badiso shan ciyaar isku xiga groupka waa markay finalku Champions League tagi jireen hadda kahor lagu shantii. Haddana malaha sanadkan Europa League ay u socdaan baan malaynayaa, inkastoo balaayo ay soo galaysa Champions League, balaayo Champions League ka imaanaysa Europa League ay soo galayso, qolyo weyn baa sanadkan soo socda Arsenal ay. Marka ciyaartooygu Arsenal baryaha lala xirinayo waa nin khatar badan oo kubad sameeya, qod dhexe aad loo wada raadinayo, weliba aad buu caawin og yahay kubadda. Haddaba ninka kan wuxuu tobaadka caddeeyay malaha siduu Arsenal u doonayo. Markuu like saaray sawirka Arsenal guusheeda, waxay dadku dareemayaan in ciyaartooygu Arsenal doonayo inuu kusoo biro. Midda kale, Arsenal waxaa isha ku haysaa lagu leeyahay ciyaartooyga Berke Özkan oo nin reer Turkiya, waxaana ciyaartooygu u ciyaaraa oo la tilmaamsan jiray kooxda Istanbul Basaksehir, waxaana loo arkay inuu yahay Mesut Ozilka cusub. Ciyaartooyga kan bay Arsenal xirinaya baa leeyahay. Istanbul Basaksehir sanadka Champions League wacdara ugu dhigaya. Weliba 3 sano ka hor ninkan wuxuu sheegay inuu Arsenal riyadiisu ay tahay. Haddaba The Gunners ayaa ku biirtay kooxaha ninkanu doondoonayo, oo wiilasha Turkiyaawigu maanta waqtiga kan Premier League iyo meelo badan oo Yurub oo caana ayay ku biirayaan. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.